Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaalihii kala duwana ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta uu kula kulmay magaalada Nairobi.
Waxaa howlaha aanu u tagnay waxaa ugu badnaa abaaraha oo ay xukuumadda iyo guddiga abaaruhu hore ugu qayliyeen, qayladhaan u direen, sii xoojinteeda iyo kadabatagga wixii loo ay qoladan qaranka bixisay caalamku waxay hayeen in lasoo dedejiyo, iyo qoladan inaga caawisa doorashooyinka oo ka cawday dibudhigii doorashooyinka waxoogay cabashaa ka keenay.
Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo sidoo kale telefishinka caalamiga Saab wax ka weydiiyey inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey warbaahintu qoraysay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Markaas aduman kaa maqlaya waa sheegaa ma dhaafto. Annaga wax khilaaf ah ma jiro, meel baan wada jeednaa, xisbi iyo xukuumadba, wasiir iyo hoggaan waa midaysannahay. Kambeyn baan ku jirnaa, qorshahaygu waa cad yahay. Nin arrin ka baqaya kambeynka iyaga iyaan isagu sheegsanba warkaa faafiya oo aan laga yaaba inaan cid kaaga dhoweyn.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale uu ka hadlay sida uu arko eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen qaar ka mida madax dhaqameedka bariga magaalada Burco.
Hadduu cawdo xaq buu leeyahy, hadduu ka tashanaya cid kastana xaq buu leeyahy. Dee dadkuna waa badan yahay. Markaa ninkii ka hadlay TV-ga isagoo ragaa sheegay, dee raygiisa lagu ixtiraamaya, wax dhibaataana male. Xisbiguna waa ballaaran yahay, waa dad badan, ummad badan, iyaguma hadli karaan, shakhsiyaddooda ka hadleen, waana ku mahadsan yihin.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, ayaa xukuumadda iyo xisbigiisa waxa uu ka difaacay eedeymo uga yimid xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegayey inay sabab u ahaayeen gantaal lala eegtay doon 48 ruux oo Soomaaliya oo qaar ka mid ay ka soo jeedeen deegaanada Somaliland oo gantaal lagula eegtay xeebaha waddanka Yemen ayaa wuxuu yidhi.
Marka hore dadka waa ka tacsidaynaa ehelkoodii, Ilaahay samiriya hanaga wadshay qaran ahaan, iyagana Allah u naxariisto. Waa masiibo ku dhacday dad Soomaaliyeed ama muslina oo badda marayay, waxaana keenay colaadaha ka jira geygan aynu ku noolahay. Taasi waa ta doonida. Ta dambe, saldhiga aanu saxeexnay, saldhiga qalinka lagu saxeexay, ma diyaaradaha la socday dadka duqeeya? Bal caqliga haddii sheegaysa eeg, hoggaan la'aantiina dalka ayaa hogaamiya. Saldhig baad seexaysaa, waad leedahay, waad ka qaylinaysaa, waad intaa waad cabanaysaa, haddana hoggaan la'aan baad sheegaysaa. Maxdaad ka cabanaysa? Hoggaanna waa jira oo dalka waa xukuma oo wixii danu ku xukumaya, wixii qaldanna dhegeysan maayo, waa dhaafaya. Marka hoggaan la'aanta ereygaas waxay la tahay waa midaan meesha qabanin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.